Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna dhigaan gogol nabadeed oo lagu xalinayo khilaafka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codsaday madaxda dowladdu inay ka shaqeeyaan dhammaynta iyo xalinta khilaafaadka iyadoon loo adeegsanaynin xabad. Wuxuu uga digay inaysan dowladdu adeegsanin awood iyo xabad, xabad iyo awoodna cawaaqib xumada laga dhaxlayo ay ogsoon yihiin oo arrintaasi ay horay meeshaad aragtay ay ina dhigtay. Haddaba hadalladii Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ahaa sida baaqa Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobkeenna koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa haddoo aan laydmo. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni mar walba wuxuu ku soo celinayaa madaxda dowladdu gogol nabadeed ha dhigaan oo ummadda Soomaaliyeed khilaafkeeda ha dhameeyaan. Maxay tahay haddaba sababta dowladda federaalku ay uga jawaabi leedahay? Yaase diidan in khilaafka dalka la dhammeeyo, iyadoo weliba aan ogsoonahay in Puntland iyo dowladda federaalku aysan wax wada shaqayn ah aysan lahayn muddada 3da sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyo? Qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeenna saddexaad, maamulka Puntland maanta waxaa gebi ahaanba ay dhaafeen canshuurtii gaadiidka xamuulka ee kasoo qaada rarka Etoobiya iyo kuwa u qaadaya Puntland ka qaadayaba inaan wax canshuura aan laga qaadin. Wasaaradda ama waaxda maaliyadda ee Puntland warqad ay soo saartay ayaa lagu xusay in gaadiidka aan laga qaadi karin wax canshuur ah. Waa gaadiidka xamuulka qaada ee ganacsatada Etoobiya ay leeyihiin ama Etoobiya laga soo rarayo ama Puntlandba laga rareeyo Etoobiya u socda. Haddaba arrintaasi Puntland maxay uga gol leedahay, maxayse uga dhigan tahay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhinaca maamulka Somaliland oo iyagu dhaqaalo malaayiin ah ka sameynayay ganacsatada dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida? Puntlandse maxay ka faa'iideysaa haddii canshuur la-aan gaadiidkaasi ay ka dhigto? Qodobkeena ugu dambeeya ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhigaan gogol nabadeed, ay ka shaqeeyaan nabadgeliyada, wadajirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna isku dayaan inay dhammayn karaan khilaafaadka iyo dagaalada sokeeye ee dalkeenna tusbax furtay noqday iyo khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba. Saciid Cabdulaahi Deni ma aha markii ugu horreysay oo baaqan uu u diro dowladda federaalka, uu caddeeyo mowqifkiisa inuu diyaar u yahay xalinta iyo sidoo kaleeto garnaqsiga madaxda dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya inuu la garnaqsado. Marar badan ayuu soo celceliyey Saciid Cabdulaahi Deni 3da sano ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyo. Intaaba madaxweynaha Puntland wuxuu ku soo celcelinayay: war garnaqsi baan diyaar u ahay, khilaaf in la dhameeyaan diyaar u ahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaqeeyaan diyaar u ahay, wadajirka Soomaaliya in laga shaqeeyaan diyaar u ahay, dowladda federaalku gogol nabadeed ha dhigto. Haddaba arrintaasi maxaa ku hoos duugan? Yaa diidan? Madaxda dowladdu maxay gogol nabadeed u dhigi laayihiin? Xaggee wax iska qaban laayihiin? Saciid Cabdulaahi Deni xogo hoose aynu ka helnay waxay sheegayaan in isagu ay ka go-an tahay laxaajoodka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu garnaqsado oo weliba haddii laga gar helo uu raaligelin ka bixiyo. Balse madaxda dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya ayaa diidan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidan, aan si fiican baasha u bayaamine, inuu la garnaqsado Saciid Cabdulaahi Deni. Laba arrimood ayaa loo sababaynayaa. Waa midda koowaade, dhaqaalihii qoondo ee Puntland ay lahayd oo gebi ahaanba bannaanka uu ku cunay madaxweynuhu oo xukuumaddu ay lunsatay oo aan xal loo helaynin, Saciid Cabdulaahi Denina uu meeshaa soo dhigayo. Waa qodobka labaadee, heshiis labadooda u dhexeeyey ayaa jiray oo saami qaybsi la yidhaahdo oo lagu heshiiyey keeni soo baxa waxa iyo waxa oo la kala qortay. Dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxayna qayb badan waxaa ka bixiyey baa layidhi Saciid Cabdulaahi Deni oo heshiiska ayay qayb ka ahayd, taasoo madaxweynuhu uusan u helaynin wax xal ah loogana gar helayo. Sidaas awgeed ayuu madaxweyne Xasan wuxuu go'aansaday inuu wakhtigiisa ugu dhammeeyo iyadoo khilaaf uu kala dhexeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, inuusan la fadhiisanin, la garnaqsanin ayuuna go'aankaasi ku gaadhay.
Xilliyadii uu cusbaa madaxweynuhu wuxuu diray guddi dhowr jeerba. Sheekh Shariif guddi uu watuu diray, guddi kaleetuu diray, mar kale Sheekh Shariif buu diray. Intaba guddiyadii uu diray markay soo islaaxiyeen, Saciid Cabdulaahi Deni ogolaaday Muqdisho iyo Garawe labadaba gogol lagu dhigo diyaar baan u ahay uu yidhi. Madaxweyne Xasan ayaa ka baxay oo telefoomadiiba qaban waayey, oo raggii uu diray ayuuba ka dansaday teleefonka, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmedba uu afkiisa ka qiray oo uu ka xaqiijiyey, mas-uuliyiin badanna ay horay u xaqiijiyeen. Si kastaba, Saciid Cabdulaahi Deni weli waxaa ka go-an xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo maamulka isagu madaxweynaha uu yahay uu kow ka yahay. Waxaa sidoo kaleeto uu baaq u diray isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed, oo ugu baaqay inay ka waxa weeye ay ka qayb qaataan xalinta dagaaladan sokeeye ee meel walba ka qarxaya, sidii loo xalin lahaa, dhammaynta khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed si walba oo ay isku khilaafsan yihiinba, iyo sidii loo dhammayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, sidii looga shaqayn lahaa midnimadeeda, wada jirkeeda, iyo sidoo kaleeto bulshadu inay wax wada qabsato oo ay wada noolaato. Wuxuu sidoo kaleeto ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay joojiyaan dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadanaya, qorigan la isku haysto ee sii qaaliyoobaya marba marka ka dambaysa, ee bulshadii Soomaaliyeed ay meelba isku haysato. Waxaan filayaa muuqaalkaas, waxaan filayaa inuu waxa weeye fariintaasi idinkana aada faafin doontaan hadduu aan la idmo. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiye maanta waxay soo saareen warqad ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigaysay. Waxay gebi ahaanba ay meesha ka saareen canshuurtii gaadiidka xamuulka ahaa ee dowladda deegaanka Soomaalida ama dhinaca Etoobiya ka imaanayay, kii ka soo qaadayay rarka dhinaca Etoobiya iyo kii u qaadayeyba, inaan wax canshuuraba laga qaadayninba. Arrintaas fajac iyo layaab bay ku noqotay bulshadii. War dowladdu maxay ka faa'iidi? Canshuurtii waxaa la yidhi waa free xagga Etoobiya iyo xagga rarka laga keeno Etoobiya iyo rarka laga keeno Puntlandba, labadaba waxba kama qaadaynay dheheen, waa free. Waaxda maaliyadda ee canshuuraha warqad ay soo saartay ayaa lagu faahfaahiyey oo lagu wargeliyey laamaha amniga ee ku shaqada leh inaan canshuur laga qaadi karin gaadiidka xamuulka Etoobiya rarka ka keena iyo midka waxa weeye Puntland ka qaaday Etoobiya u wadaba, labadaba inaan canshuur laga qaadi karin. Arrintan laba arrimood bay Puntland uga gol leedahay. Waa midda koowaade, waa qeyb ka mida heshiiskii Etoobiya iyo Puntland ay wada galeen ee ahaa iskaashi dhaqaale iyo wax isdhaafsi iyo isdhexgal bulsho. Waa midda labaade, ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo badan lagu qalanayay dhinaca Wajaale iyo Hargeysa iyo Berbera lagu qalanayay, oo dhinaca beelaha Idoor ay malaayiin dollar ka faa'iidahayeen, in la tuso dhulkooda canshuur la-aana waxba laga qaadaynin, oo dekada Boosaaso iyo Garacad ay waxa weeye si toosa ugu xidhmaan oo ay ganacsigooda halkaa kusoo xidhaan, oo populationka faraha badan ee Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dhulkan reer Puntland ama ganacsatadan Puntland ay isku xidhmaan. Labadaa arrimood ayay uga gol leeyihiin. Dhabarjab weyn oo dhaqaale ayayna ku noqonaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee maamulka Somaliland haddii iyaguna aysan challenge garaynin oo free ka dhigin, colaadahana aysan joojininna. Waxaad arki doontaan iyadoo dekada Berbera ay xidhan tahay oo hal qof uusan waxba kala soo degaynin, wax yaallana aysan, dukaamada iyo istooradana layska xidho, gebi ahaanba subermarketyadana afka albaabada laga qufullo laga saaro ayaad arki doontaan. Istaraatiijiyaddan Puntland ay dheeshay waa istaraatiijiyad muhiim ah. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida faa'iido badan baa ugu jirta oo ganacsi canshuur la-aana ayaa u tegaya. Dhinacan kale ee Puntlandna faa'iido badan baa ugu jirta oo waxaa ugu jira ganacsatadan istooradan jabaya ee afka haya ayaa ka baxay oo beecshiradu waa ay ka baxaysaa. Puntland maxay ka faa'iiday? Xagga maamulku maxay ka faa'iidayaan? Maamulku waxay ka faa'iidayaan dekada markuu ku jiro rarka, oo rar badan ayaa dekada kusoo xidhmaya, halkaas bay iyagu ka faa'iidayaan oo dhaqaale malaayiina ay ka samaynayaan. Marka muhiimad weyn marka ma sii laha gaadhi wuxuu wado, waa horey u soco weeye. Marka arrintaas ay isticmaashay Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay ayaa run ahaantii noqotay mid bulshadu ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigto, waana arrin muhiim ah.
Puntland faa'iida ugu jirta, sidaan idiin sheegayba, dekadahay kaga faa'idi oo alaabta markay soo degaysay ka faa'iideysaa, oo dowladdu halkaabay kaga faa'idi, oo istoorada alaabtay kaga faa'iideysaa oo faa'iido badan kaga qaadanaysaa. Oo waxa weeye dhinacan deegaanka Soomaaliduna waxay ka faa'iidayaan alaab jaban oo qabow ayaa gelaysa oo waxa weeye aan canshuur lahayn, taasoo marka bulshadu ay qiimo jaban ku adeegan doonto, ganacsataduna ay lacaga fiican ka faa'iidi doonaan. Xaggan shacabka Puntlandna dee dhaqaalo badan baa soo gelaya. Dhaqaalahana dee markuu wareego waa cycle, dhaqaaluhu waa cycle. Markuu wareego oo u warwareego, dee dowladduna way faa'iidi, shacabkuna way faa'iido, malaayiin dollar baa la faa'iidaya. Intaba marka faa'iida ugu jirta, marka laga reebo dhinaca Puntland, Somaliland oo iyagu run ahaantii khasaaro badan ay ku noqon doonto arrintaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyba ganacsatadii dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ku xidhantahay dhinaca Puntland. Boqolaal gaari ayaa kusii qulqulaya oo rarkii adhiga kuwii waday iyo kuwii waxa weeye qudaarta iyo kuwii beecshirada iyo kuwii wax soo doonayeyba xagga Puntland ayay ku xidhmeen. Waana iskaashi caalamiya run ahaantii oo deegaanka Soomaalida iyo Puntland ba faa'iido badan ugu fadhiya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.